Waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa, dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay, gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kadaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawda billaysanayaa. Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay. In da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo aakhiradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo, Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii, aaway waalidiintii, aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye la lahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha. Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntona waa haysteen. Waxay ku kaceen fawaaxish iyo xumaan bay ku kaceen, nicmadii Ilaahay bay ka shukrin waayeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina cabsi ugu beddelay, dheragtii iyo barwaaqadiina gaajo ugu beddelay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen waaye. Dhaqan xumada in lala dagaalamo waaye. Haddaynaan arrimaha noocaasa samaynin, yaynaan cidna eedin. Waxaan innagu inaga socdaa, innagaa dhibka wadna. Dalalkii asal ahaan aan degganayn baynu burburinnay, aafo oo dhan baynu sabab isugu nahay, ileeya maantaynu ku sii soconnaa. Maxaan marka la calaacalaynaa oon la cabaadaynaa oon la dhawaaqaynaa oon la boodboodaynaa? Waxaan innagu sabab u nahay. Maan isdaawayno, maan innagu isa saxno, maan dib isugu noqonno, innagaa sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa tarbiyada Qur-aanku ina baray. Goortay dhibaata dhacdo, aafa timaaddo, cid kale ha eedina, adigu isku noqo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Waa maalintii Uxud saxaabada 70 laga dilay, dhib ku dhacay, burbur ku dhacay, ayay isweyddiiyeen maxay noogu dhacday, say ku dhacday? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum. U sheeg.
Agtiinnay ka ahaatee musiibadu, idinkaa geystay. Shareecadii Ilaahay baad khilaafteen, in laydin jabiyo waayo. Macaasi iyo dunuub baad la jaharteen, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala amnigana idinka qaado, balaayadana idinku sallido waayo. Ilaahay qawaaniintiisa iyo sunankiisa kowniga intaynu fahanno, aan u tasarrufno sidii aynu wanaag iyo nabad iyo qiimo ugu noolaan lahayn inta nolosheenna inooga hadhay, xumaantana aan la dagaalanno, asbaabtana aynu qaadanno.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, weli waxaan ku jirnay oon dhexda kaga jirnaa inaan ka jawaabno su'aashii ahayd: muxuu Qur'aanku nolosheenna u saamayn la'yahay? Muxuu Qur'aanku nolosheenna wax uga beddeli la'yahay? Innagoo akhrinayna oo baranayna oo ku dadaalayna oo masaaxiiftii masaajid iyo guryahaba buuxisay oo habeen iyo maalin ba aynu akhrinayno, haddana nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna muxuu in badanoo ka mida Qur'aanku uga muuqan lahay iyo tacaaliimtiisu? Asbaabta keenaysa wax ka mida waa ka soo jawaabnay, khudbooyinkii horaan kaga hadalnay. Waxaa ka mid ah taan sii sheegno, ku sii darno, Qur'aanka markuu ku saamaynayo waa marka aad macnihiisa dhuuxdo oo aad tadabburto, oo markaad akhrinayso ujeeddadaadu ay noqoto inaad macnaha gaadho oo aad u fiirsato, oo macnihii markaad hesho aad adigu miisaanka isa saarto. Aayaddani way hadlaysaaye, ma ku dhaqantay mise kumaadan dhaqmin? Amarkan ma qaadatay mise waa kaa maqan yahay? Waxan waa Qur'aanku reebayaad akhrinayso ma ka tagtay mise waad samaynaysaa? Waa markaad macaanida tadabburto waaye. Allana wuxuu u soo dejiyey in macnaha loo fiirsadoo la dhuuxo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, inay waxaa loo soo dejiyey ay macnaha dhuuxaan. Waliyatadakara ulul albaab, inta caqligoodu fayow yahayna markaa inay kuwaana qaataan oy ku dhaqmaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu eedeeyoo canaantay dadka Qur'aanka akhrinaya laakiin aan macnaha dhuuxaynin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Laba mid waaye: Qur'aankii inaad u fiirsatood macnihiisa dhuuxdo iyo inuu qalbigaagu xidhan yahay oo qufulan yahay, labadaa mid waaye. Haddaadan macnihii Qur'aankiiyo tadabburkiisa gaadhin, waxaa garab yaalla qalbigaagu waa xidhan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Saas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Qur'aanka macaanidiisa isagoo dhuuxaya ayaa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay habeen kaamil ah inuu hal aayada dhaafi waayo, dul istaago, iyada ku tukado, iyada ku rukuuco, iyadaa ku sujuudo. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi baa wuxuu soo saaray xadiid uu ka warinaya Abu Dar Alghifaari. Abu Dar wuxuu yidhi, nabigaa habeen tukaday sal alla alay wasalam, hal aayad buu akhriyey ilaa waagu intuu ka baryahay. Aayaddaasuu ku rukuucayey, ayadaasuuna ku sujuudahay, ayadaasuu celcelinaya habeenkii oo dhan. Maxay tahay? In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allow addoommadaadii wa kuwaa yaa haddaad u dhaaftona waa uun addoommadaadii, adigaa iska leh. Haddaad cadaabtana, Allow casiis xakiimaad tahay. Hadalkii Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada, marka banka qiyaamada laysugu yimaado, addoommadu kadeedan yihiin, Kuwii Nebi Ciise caabuday oo Ilaah waye yidhi oo Rabbi waye yidhi oo khalqiga maanta inta badan ah ayaa si loogu xumeeyo Nebi Ciise waxaa Alla ku leeyahay: war Ciise, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ma adigaa dadka ku yidhi anigiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ada miyaa arrintaasi kaa tagtay? Markaasaa wuxuu yidhi: subxaanak, maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Alla waad nasahan tahay, waxaan gar iyo xaq ii ahayn inaan idhaahdoon dadka u sheego maya, arrinkaa ma suurowdo mana dhicin. Allow, naftayda waxaa ku jira waad og tahay, laakiin taada waxa ku jira ma ogi. Waa addoommadaadii, anigu intaan la joogay anaa markhaati ahay oo dhex joogay, haddaan ka soo tegayna adigaa og xaalkooda. Rabbiyow, haddaad cadaabtana waa uun addoommadaadii, haddii aad u naxariisatana adiga ay ku jirtaa. Addoommadaadiioo maanta ku hoos jooga waayo, waa qiyaamadii. Nabigeennu sal alla alay wasalam aayaddaa markuu akhrinahayo wuxuu xusuustay banka qiyaamada iyo waxa ummaddiisa ku qabsan doonaa iyo xaaladda halkaa ka taagan. Aayaddii buu dhinacan u dhaafi waayey nebigu sala allahu calayhi waali wasalam: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Habeenkii oo dhan buu ku celcelinaya. Waagu markuu baryey baa waxaan idhi buu yidhi Abudar, saxaabiga xadiidka warinaya, rasuulka Ilaahay oo xalay oo dhan aayaddanaad dul taagnayd ood ku celcelinaysay, maxaa jira? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Rabbigay baan weydiistay oon ummaddayda u weydiiyey shafaaco, waana i siiyey. In sha Allahna way gaadhi doontaa shafaacadaasi cid kasta oo shirki la'aan dhimatay oo ummaddayda ka mida. Xalay wuxuu ugu celcelinayay habeenkaasoo dhan nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisuu shafaaco u dalbayey. Ilaahu, meeshu meel adag wey, maqaamku ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, ummaddayda ummaddayda ayuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur-aanka macnihiisa markaad dhadhaminayso hal aayad baa laga yaabaa inaad dhinacna u dhaafi weyd oo ay ku xidhaan laga yaabaa, laakiin markaadan macnaha dan ka lahayn 6 jus, 5 jus, 10 jus baad maalinkii akhrinaysaa, wax kaa raacayna ma jiro, wax kaa raacay ma jiro, macno kaama raacin, isbeddel kaama raacin, noloshaadu waa sidaa, li'anna macnihiiba maadan gaadhin. Waa aafada ina haysato waay. Qodobka labaad ama qodobka xiga, asbaabta keenaysa qur'aanka in una ina saamayninoo aadaabtiisii, akhlaaqdiisii, axkaamtiisii wax badan inaga maqan yihiin, waxaa weeye waxa la yidhaahdo ataqliid alacmaa. Qur-aankii waad akhrinaysaa, laakiin qur-aanka inaad raacdo waxaa kaala muhiimsan mujtamacan waxaad ka soo gaadhay iyo awowye waxaad ka soo gaadhay iyo abooto waxaad ka soo gaadhay iyo awow waxaad ka soo gaadhay. Taa inaad raacdood ku dhaganaataa kaala muhiimsan inaad Ilaahay sharcigiisa raacdo. Inta waxaasi ku haysto oo mujtamacaaga ha khilaafin, ab iyo awow ha khilaafin, hiddihii iyo dhaqankii ha ka tegin, intay ku haysato qur-aanku ku saamayn maayo. Soo xorow, waxaa qalbigaaga ka saar wixii ab iyo awowi laga soo gaadhay oo diinta khilaafsan, ku kufriyoo diid, markaasuu qur-aanku qalbigaaga gelayahay. Laakiin qalbigaagoo waxaasi haysto meel qur'aanka ugama furra. Allah tabaaraka wa tacaala waa kaynoo sheegay nimankii gaalada ahaa markuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam oo qur'aanka iyo xujajkiiyo baraahiintiiyo adilada hordhigay, waxay ka dhammaan waayeen: ku raaci mayno. War maxaadan ii raacayno, qur-aanka u raacaynin? Waxay yidhaahdeen: maya, wixii ab iyo awow aan ka soo gaadhnay ayaannu ku gaabsanaynaa. Alla wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an, awlow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. War aabbayaashiin iyo awiyadiin iyo odayaashan iyo dhaqankan miyaad iska raacaysaan, xataa haddaynan aqoonna lahayn, caqlina lahayn, hanuunsanayn oo jid saxaba ayna hayn, xataa ma iska dabagelaysaan? Awalow kaana shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir, xataa hadduu shaydaan duufsaday oo jidkii naarta hayaan oo naar ku sii daadinaya, xataa ma iska dabagelaysaan?
Awow iyo aabba ma iska raacaysaan? Dhaqan qabiil ma iska dabagelaysaan? Madax iyo mas-uuliin ma iska dabayaacaysaan? Xataa hadday naar ku daadanayaan, xujo iyo burhaan ayna ku soconin, dariiq saxa ayna haynin, xataa ma iska dabagelaysaan? Waxa u diiday inay Qur'aanka raacaan li'anna bulshadii waxay ka soo gaareen bay ka fuqi waayeen. Waxaan soo gaadhnay bulshadeenno wax badani ka khaldan yahay, Qur'aankiina akhrinaysa, baranaysa, masaajidda u yaalla, guryaha u sulan yahay, wax badanna noloshooda Qur-aankii garab marsan tahay baynu soo gaadhnay. Intaynu beddeli lahayn oo isbeddel ku dayi lahaynna waynu dabagallay. War waxa lama beddeli karo. Dadkana sidiisaba waa laba nooc. Dadka badankii waaqic jira inuu is yidhaahdo wax ka beddel waa dad yar, laakiin dadku wuxuu u badan yahay waaqican uu soo gaadhayee jira inuu iska raaco. Waa middaa aharka ku timi: laa takuunuu immaca, ha noqonina dad uun hayid raaca, haye raac, dameeridhaan raacday. In axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu asa'naa. Dadku hadday xumaan sameeyaanna waa iska dabagelaynaa, hadday wanaag sameeyaanna waa raacaynaa. Yaa dadkaagiiyo tolkaagiiyo kabahaagaba dhexdaa lagaga jiraa, iska raac. Hayeelinaba. Dadku hadday xumaan sameeyaanna garab mara, hadday wanaag sameeyaanna ku raaca. Iyaga inaad beddeli karto isku day, bulshada inaad beddeli karto isku day, dhaqanka xun inaad meesha ka saari karto isku day, qabyaaladda inaad la dagaalami karto isku day, qawaaniinka shareecada khilaafsan in la beddeli karo isku day. Nidaamkan jiriya waxaan la soo gaadhay ee diinta ka hor jeeda ha u hoggaansaminay, inaad beddeli karto isku day. Kadibna sabirkeeda iyo adkaysigeeda yeelo iyo dadnimadeeda iyo geesinimadeeda. Taasi waa dadkii khaaska Ilaahay doortay dariiqooda waay. Waxyaalaha innagiyo Qur'aanka inuu ina saameeyo ina kala dhex taagan waxaa ka mid ah hawadoo la raaco. Qodobkaa hore intaana ka bixin, heer waxay gaadhi kartaa odayaal qabiil iyo madax siyaasadeed iyo kuwo la raacsan yahay in aad Alle ka sokow caabuddo bay gaadhi kartaa. Say ku imaan kartaa? Waad og tahay inay addoommo yihiin, waad og tahay inay Soomaali yihiin, waad og tahay inay bini aadan yihiin, see ku caabudi kartaa? Haddaad iska dabagasho ood amarkooda iyo nahyigooda isaga un raacdo, oo waxay dejiyaan baad iska raacdo, oo iyagu uun kuu taliyaan, oo aadan fiirin oo waxani ma khaldan yahay mise waa saxsan yahay, Ilaah iyo Rabbi baad ka dhigatay odaygaa iyo kaa madaxdaa ee dabagashay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabiga la yidhahdaa Cadiy ibnu Thaabit, Cadiy ibnu Xaatim, ayaa isagoo Krishtan buu ahaa, Nasraani buu ahaa. Nebigaan u yimid buu yidhi sal alla alay waslam, anoo macatab qaba. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: yaa Cadiy, itrax canka hada alwathan, sanamkan aad ku qabto qoorta iska tuur. Markaasaan tuuray buu yidhi. Waxaan dhagaystay buu yidhi isagoo akhrinaya Suuratu Baraa. Markaasaa wuxuu soo gaadhay nebigu sal alla alay wasalam aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Kirishtankii, yahuud iyo nasaaro, culimmadoodii iyo wadaaddadoodii suufiyada yay rabbiyaal ka dhigteen Alle ka sokow. Isaguna muxuu ahaa? Kirishtan buu ahaa. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilahi, rabbi maanaan ka dhiganin, mana aanaan caabudin, aayadduna waxay leedahay rabbi baad ka dhigateen, annagu maanaan ka dhiganin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, soo markay wax idiin xalaaleeyaan maydaan ku raaci jirin, markay wax idiin diidaan oo idinka xarrimaanna soo maydaan ku raaci jirin? Haa buu yidhi. Dee wataa cibaadadu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka odayga qabiilka iska dabagal, siyaasiga iska dabagal, qabyaaladda daba raac, diin iyo mabda' ka dhigo, qur-aanka iyo sunnada khilaaf, gadaal ku tuur. Waxaad ogaataa meesha uu gugeeya adduun iyo aakharaba asaga unbaa lagula soo xashirini, meeshiisa unbaad tegi doontaa. Sidaas daraaddeed qur-aankii adiga waxaa isu kaa diidda waad jirran tahay, balaayaa ku wadatoo ku haysata. Asbaabta waxaa ka mid a ama mawaanicda inoo diiddan waxaa ka mid a in badanoo innaga inaga mida kibirka, isla weynanka, gaar ahaan madaxda iyo dadka magaca leh iyo kuwa xoolaha haysta Ee mutrafiinta iyo mala'a Qur-aanku u yaqaano, kuwaasaa ka mid ah dadka inta badan hadyiga Qur'aanka aan raacin. Weligoodna Qur-aanka markaad akhrido, ambiyadii rusushu markay yimaadaan oo Ilaahay kutubta soo dejiyo, dadka ugu horreeya ka hortaga kuwaas waay, waa mala'a iyo mutrafiinta waay. Sababtu maxay tahay? Kibir baa qalbigooda ka buuxa, way isla wen yihiin. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi. Kuwa dhulka isku kibriye isla weyn, aayadahayga quluubtooda waa ka leexinaya. Aayaduhu geli maayaan, saamaynna maayaan, raacina maayaan, Ilaahayna siin maayo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: hadday arkaan jid wanaagsan raaci maayaan. Aayad kastiyo mucjiso kasta iyo deliil kasta haddii loo keena raaci maayaan. Jid khaldan hadday arkaanna kaasay raacayaan. Gaalo waxay ka keensadeen, xeerar ay dejisteen, xeer jajab ay samaysteen, nidaam gaalo laga soo ergistay, kaasaa agtooda muqadas ka ah, kaasay raacayaan. Amaa hadyigii Ilaahay soo dejiyey, Qur'aankii iyo sunnadii, waa kan war raaca. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruun. Waa kibiraani waaye, waa kibiraani. Haa, wuxuu leeyahay Qur-aankan iyo waxaanaad ka hadlaysaani taariikhdiisu goormuu ahaa? Adduunka hadda uma talin karo, waa laga soo tegey. Adeer, adduunku xidiguhu marayaa, dayaxaa la tegey, waa la hormaray, nidaam cusub oo adduunka la socon karaa la rabaa. Wadaadow, dadka dib ha u ridinoo ha reebin. Waxaanaad ka hadlaysa iyo diintanaad ka hadlayso goormay ahayd? Caalamka maanta saalixumaha inay maamusho, saasuu la taagan yahay siyaasigan kibiraaniga ah. See Ilaahay qalbigiisa marka hanuunka u gelinaya? See buu Qur-aanka ugu hanuunaya? Abadan, Ilaahay sunnadiisa ma ah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed kibirka ka saar qalbigaaga. Kibirku muxuu yahay? Nebigeennu wuxu uhi sal lla alay waslam, kibirgu waxa weeye waa ghamtu nnaasi, batru lxaqi wa ghamtu nnaas. Xaqii oo caddaaday inaad diiddo, kibiraani baa tahay. Aadamaha inaad yastood hoos u fiidhisana, kibiraani baa tahay. Ilaahayna hidaayada ku siin maayo inta qalbigaaga kibirku ku jiro. War maxaad u kibri? War goormaad ahayd? Bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Shalay maqaayadahu fadhiyo, meelahanuu ka shaahayay, miskiin buu ahaa, meelahanuu ka shaah cabbahay, dadkuu ku dhex jiray, ra'yigiisi iyo caqligiisu wax iska kooban buu ahaa. Kursi buu fuulay, markaasaa waxaad mooddaa ka'annahu nabiyun mabcuus. Yaa war soo miskiinkaagii shalay ma tihi? War ka hor soo waxaa lagaa abuuray garan mayse? War waxaad ku dambayntood soo garan mayse? War ma xaq baad u leedahay inaad iskibirso isweynaysiiso? War ma xaq baad u leedahay inaad dadka iska sarraysiiso? War ma xaq baad u leedahay ra'yigaaga iyo caqligaagu inaad u muuqato inaad dadka ka caqliya ra'yi badan tahay ood ka aqoon badan tahay? Abadan. Kaas weeye midka Ilaahay uu garamariyey tabaaraka wa tacaala. Waana dadka madaxda ah iyo dadka dhaqaalaha leh iyo bulshada inta magaca leh, in badanoo ka mida waxay diinta u raaci la'yihiin oo hadyiga Qur-aanku u saamayn la'yahay. Sababtu taa iyadaa waa kibiraaniyiin waaye. Ilaahayna kibiraani ma hanuuniyo. Asbaabta marka aynu fahannay ee Qur-aanku in badan ka mida tilmaamay waxay u baahan tahay, haddaad rabto hadyiga Qur-aanka, ama madax ahow ama culimo ahow ama caamo ahow ama rag ahow ama dumar ahow, wax doonta ahow, hadyiga Qur-aanka iyo hanuunkiisu inuu ku saameeyo haddaad rabto, shuruuda saamayntaasi ku timaadana ku dadaal. Waxyaalaha adigiyo isu kaa diidaya kaa hortaagan inaad Qur'aanka ku saamowdo oo ku saameeyana meesha ka saar. Isdaahiri, isnadiifi, isu dhiib Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Markaasaad dareemaysaa Qur'aankii iyo hadyigiisii iyo kalaamkii Alla tabaaraka wa tacaala inuu noloshaada saamayn ku yeeshay. Markaasaad heli doontaa macaankana dareemi doontaa, dariiqa saxdaana qabsan doontaa biidni illaah, khaatumo wanaagsanna ku dhiman doontaa, adduun iyo aakharana liibaani doontaa in sha Allahu tacaala.